Nimankii oo saa ii dul taagan oo waryaahe oo innaa lilah, war ninkan innaa lilah, war bal waxa Ilaahay ka bixiyey wa ayagoo leh baa nin weyn oo oday oo 70 jir ah oo qori sitaa yimid. Kuwana qoryo ma sitaan, waa niman yaryar oo dhalinyaro ah. Qoryo waa qaadi karaan qaarkood, laakiin ma sitaanba. Oday qori sita 70 jir ah yimid, wuu isoo kor, adeer kalaa nool baa la yiri. Wuu isoo kor istaagay, wuxuu yiri, waxaan saasa intuu fiiriyaan, war adeer, adeero, ama nafta si fiican iiga qaad ama meesha iga qaad. Markaasuu nafta si fiican iiga qaad ah, qoriguu soo rogtay. 21 nimaan nahay. Wadaad la yidhahda Xaaji Ismaaciil baa noogu horreeyey. Wuxuu yiri, waxaa la yiri beerka dhulka dhiga. Wadaadka wuxuu yiri, war qablada muu jeesana, war qabladiini meeshaad doontiin u jeestee. Saa beerka markaan usii dhigaynay, ayagana isku weereen naga qabteen. 40kii nin xabad bay nagu fureen. Jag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 a. Aniga shan xabbaa igu dhacay, dhicitaankeeda waa arkayaa. Ee wejiga nimanka hortayaday ka soo jeedaan inta badan, dhinacyadana waa naga jiraan, laakiin xabadda hortay naga dhacaysaa. Aniga marka waxaan is iri madaxa yaanay ka Allah Allah, waxaas wax laga sheeki kara maaha. Laba geedoo nagaara ma garanaysaa? Aan bal naftu yayna xoog yayna ku duulduulin, qabso. Waa qabsaday. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah baan afka ku hayaa. Ilaahay amuurtii markii shan igu dhacday baan waxaan yidhi bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba iga joogsata xabadii. Xabadaasu laf ima jibin, shantuba waa ijiiraysa.
Waa dareemaysa.
Waa dareemaya, nash nash, shabaax dhiigan nash unbaan arkaya, ma garanaysaa? Xabadii markii dambe waxay noqotay xabad kaliile. Warkaasi waa dhiman waaye, nash kaas, warkan waa dhiman maaye, nash, waxaasaan arkaya. Ay tahay saacadan haystay baa layga furtay, kabihii baa layga siibtay. Nimankii bay baarbaadheen. Jeebka 20 shilin ginigii jeebka igu jira, jeebka maraasaa u laabay, midaa gacanta saa u geliyey. Aan xabadna ma lacagna ma haystaan, iskaga soo bax buuri gaarigay, laakiin shandado lacaguhu
Adigu markaa lagu baaranayo waad nooshahay, waa dareemaysaa.
Waa noolay, waa dareemaya. Waxaan leeyahay abuu nuuxsigaaga arkaa.
Yaa lagu dareemin.
Yaa lagu dareemi. Nimankii waa iska baxeen. Nimankii markay baxeen oy gaarigoodii kaxaysteen, oy tageen oo shaqadhoodii tagtay, baan madaxa la soo kacay. Nimankii baan adiga aad seedihii baa i go'ay, laakiin laf ima go'in. Marka haddii seedu ku go'do iyo haddii laftu ku go'do, seedaa daranba.
Ma dhaqaaqinaysid.
Ma dhaqaaqi karaysid. Xaggaan u jeestay, nin ii dhowaa oo dhalo weyn la dhihi jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ayaan mara madaxa ugu duubnay. Dhul boor ahaan marayn, aan inta ka qaataan iska markaan inaanan kici karin arkay, aan iska barkaday. Markaasaan laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah, war sida kuwan inaad u dhimataa fiicnayd, markee meeshaan waraabaa ku cunaya adigoo nool. Cid aan hadda aan leeyahay ciddaas, alla Ilaahay awoodda Ilaahay xoog badana. Cid aan leeyahay ciddaasaa kuu soo gurmanaysa, gurmad kuugu imaanaysa, alla Ilaahay awooddiisu fara badana. War gurmadka Ilaahay dadku ma yaqaanaan, war ma oga.
Waay, marka ninkan dhala weyn waa meyd maradaad ka qaadata.
Nin aan maradii madaxa ugu duubnayd aan ka qaatay, markaasaan iska barkatay madax.
Waxaad leedahay marka nafta inay kaa baxdaa fiicnaa.
Inay naftu kaa baxday. Nimankan si wanaagsan bay xaragahay u dhinteen, laakiin adiga waraabaa ku cunaya. Meeshii shaqaro kama yeelayso, magaalo maaha, waa meel cidlo ah. Ilaa tuulada nagu dhow baa xabadda maqlaysa. Nimanka waa baxeen, tuuladay tageen, sigaar bay ka gateen, waa baxeen. Xabadaha maxaa ku ridaysana la yidhi, waxay dhaheen aroos baan ku ridayn. War meeshan aroos baan ahayn, cidlada ah waa sidee? Markay nimanka iska baxeen, niman dhalinyaraa oo lixa oo dhalinyaro yaryaraa soo yaaca. Aniga oo ila war maxaad u dhiman weyd, nimankii shaqadhoodaan maqla, haddana meyd baan iska dhigay, nafti baan haddana dib usoo jeclaystay.
Wataa hadda lahayd Allahu yaa kaa qaada.
Ha, hataan hadda lahaa ilaa nafta yaa kaa qaada, baan dib usoo jeclaystay.
Ayaa istiro kugu soo noqdeen nimankii marka Waaye.
Ha. Waa arkay kuwana inayna kuwii ahayn. Nimankii bay dhex yimaadeen, jeebabkoodii bay baarbaadheen, baasaboorray ka soo bixiyeen, teesaray waa tees ninkan eeg, waa nimankan mataqaanaan he, war waa nimanka arliyaasha, war ninku nimanka muxuu ku laayay, war nimanku askar mu, war nimanku nin shacabuu nimanku laayay, innaa lilah. Dhalinyaradii yaryarkeed waxaan ka gartay naxariis. Naxariista markaan ka gartaan, waryaarahe, war anigu waa noola, madaxii inta gacmaha wada saartayna igu soo yaaceen.
Nimankii oo saa ii dul taagan oo waryaaha oo innaa lilah, war ninkan innaa lilah, war bal waxa Ilaahay ka bixiyey wa ayagoo leh baa nin weyn oo oday oo 70 jir ah oo qori sitaa yimid. Kuwana qoryo ma sitaan, waa niman yaryar oo dhalinyaro ah. Qoryo waa qaadi karaan qaarkood, laakiin ma sitaanba. Oday qori sita 70 jir ah yimid, wuu isoo kor, adeer kalaa nool baa la yiri. Wuu isoo kor istaagay, wuxuu yiri, waxaan saasa intuu fiiriyaan, war adeer, adeero, ama nafta si fiican iiga qaad ama meesha iga qaad. Markaasuu nafta si fiican iiga qaad ah, qoriguu soo rogtay.
Oday weynaa?
Haa.
Waay.
Qorigii markuu saa u soo rogtaa, wiil yaroo meesha taagnaa qorigii afka kaga dhigay oo yiri, waar dhiig islaameed ha isku gelin, dhiig islaameed lagu geliye, war ninka waxa Ilaahay ka bixiyood ku dilaysa, waxa Ilaahay ka bixiyood leedahay waa dilayaa eeg. Markaasuu qorigii garabka ku ceshtay. Intaa markaan kala marayno, wiil uu dhalay oo dhalinyarada ku jira intuu u yeerayo, kaale hebelow, aabba guriga tag, gaari gacanka guriga yaal ii soo qaad. Markaasana war biyo, caag biyaana kusoo dar, qoraxuna waa sii dhacaya. Calaa kulli xaal sidii baa laygu soo qaaday. Wiilkii yaraa.
Odaygii ku dili rabaa ku qaaday.
Odaygii i dili rabay baa i qaaday. Wiilkii iga badbaadiyey maalin dambaan arkay. Markaasana waryaha ee kaale, isagoo i kor taagan, adeero meeqa sanaa jirtaa? Suu 16 sanaa jirtaa.
Markii lagu badbaadiyey ood noolaatay kadib?
Haa, laakiin wax badan baa u dhexey.
Waay.
Waa laysoo qaaday, gaari gacankii dhalinyarada igu soo riixaan, laba laba ay soo, meeshu waa meel bacaad oo caduun ah, ciid. Waxay soo riixaan, waxay soo riixaan, tuuladii dhexdeeda lay keenay. Tuulo maahana, waa meel lagu soo qaxayo, geeda la waabwaabtay, balli weynaa ku yaala jamacada Caynaashe, balligaasa biyihiisa la cabaya, waa dad Burco ka soo qaxay. Meel bannaan ahaa lay dhigay, jawaana inta ciid lagu soo shubay, dhiiggii iyo ciiddii iyo wixii isla kay qabsadeen, shaarkii iyo sarwaalkii iyo wixii, jawaankii leybarkii, caaggii biyahayne agtaa uu iga yaalla oo lay keenay. Habeenkii meesha hal wadadaa keliyaa la maraa, Hawd ilaa Burco waddadaas keliyaa laisu maraa. Kolonyadu saasay afka isugu haysaa. Wixii meesha marayaba waxaa la yidhaha, warkaalaya, nin faqashaha meesha ayaa loo dhaawace. Waa laygu soo yaacaa, waa lay yimaadaa, waa lay fiiriya, waa layga tagaa. Marka Burco ciidanka haysta banaankeeda meel la yidhaha Waraabeeye ciidan baa ku go'doonsan. Ood Weyne meel la yidhahna ciidan baa ku go'doonsan. Ciidanka labaad ciidan la yidhaha waxaa haysta nin la yidhaha Cabdirasaaq oo korneyl ah. Meeshii baa waagu iigu baryey, Cabdirasaaqi baa warka gaaray. Cabdirasaaqi baa ciida soo baxay asoo ciidan wata, ciidankii xaggoo kale uu yidhi istaaga. Asagii baa soo baxay, waa ii yimid. Aawa ninkii buu yidhi. Markaasaa la yidhaha waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Waxaa la leeyahay asagu ha dilo.
Waay, waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Waay.
Waxaa laygu sheegay ninkaas inuu baylooto ahaa, wax saas.
Yuu ahaa markaas?
Waxaa laygu sheegay inuu ahaa Isaaq Habar Yunis inuu ahaa.
Waay.
Asaga iyo abaaduliisiya isla socda. Waa ka, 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 asagoo ha dilaa laleeyahay, ma garanaysa? Dadkii tuuladii oo dhanna way soo yaacday. Intuu ii yimid oo coodi bilis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkaalaya, war miyaanaan dad islaam ahayn? Maxaa dhaca? War nimanka meesha lagu laayay nimankaan rabnay inaan layna ma aha. War nin qariban baa laayay. War ninkan in la dila ma ahayn. War ninkan banaanka iska yaalla, maxaa banaanka looga qaadi? Wa magaaladii u dhex galay, wuxuu yidhi maqasa lay keeno.
Adigu daryeel iyo xanaano iyo waxba ma haysatid?
Ma haysto.
Waa la iskaa daawanaya.
Waxaan garanayaa naag baa canjeero agtayda ku dubaysa. Markaasaa odageydi wuxuu yidhi, dhahee dhehee, koob shaabigaysa keen. Waa keenta. Markaasuu yidhi, naa hadduu cuni karo laba xabo canjeero. Markaasuu tiri, maxaa canjeera isaga siinaya ninkan haddaa la dilaya ay ku tiri. Naagu wax qaribo wey.
Waay.
Calaayi kulli xaal, ninkii intuu soo baxay oo uu askartiisi ku noqday oo laba go' oo midnaba nafara ka soo qaaday oo maqas iyo sakiin soo qaato, shaarkii iyo sarwaalkii iyo garankii iyo nigiskii iyo sagsaantii kabaha xataa waa iigu jiraan, oo wixii maqas iyo intuu qaatay oo ciiddii iyo isla qabsadeen dhiiggii oo inta iga saaray oo labadii go' oo laba nafarada igu riday oo yiri, hadda meel ha loo waaba ninkan.
Imse maalinaad marka banaanka taallaa?
Maya, hal maalin baa waa barqadii.
Waa barqadii.
Xalaa meesha lay keenay waa barqadii. Markaas oo ninkan haddaa la dilaya, markaasuu intay kaalay nin oday oo 70 jir intuu u yeeray oo lugla, ninkaas waa Habar Yoonis, Waa niman la yidhaha reer weyn, magaciisa waa iga lumay, abaal weyn buu ugu leeyahay. Ilaahu hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba u naxariiso. Kii amarka bixiyey oo sumuni yahay laftiisa caawa iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto, wixii naxariista janna Allah ka waraabiyo. Anigu dembi uma haysta ninkaas, cafiya saamixuu iga yahay. Waxaan ku iri odagii reer weyd baa loo yeeray, waxaa la yidhi ninkan warqada ugu qoray, ninkan lama dili karo, looma hanjabi karo, lalama hadli karo, haddana geed ha loo waabo, ari baa haddaan hadda qaado wuu dhiig baxayaa, halkiisa iyo dagaal baana ku socda ninkii. Ii hay ninkan. Markaas cirbadaha dadka aad ku duraysiin ku dura. Markaas saliig ma hayno, ta geela aad ku durtiin ku dura. Dadkii canaan dhigaha u saaray. Ninkan anaa usoo noqonayo meesha ka qaadanaye meel halay. Markaasaa geed lay waabay, geedka hoostiisaa lay dhigay.
Cabdirasaaq wax aqoon maad u lahayd marka hore?
Ya.
Aqoon maad u lahaan jirta?
Maya.
Markaas kugu horeyso?
Markaas ka hor aqoon weli.
Marka isaguna waa Habar Yunis.
Habar Yunis wey. Sida lay sheegay, waxaa lay sheegay kan annaga la laynaya waa Muuse Cabdalle, inuu isaguna Muuse Cabdalle yahaa lay sheegay.
Waay, Cabdirasaaq un baad ka taqaanaa marka?
Cabdirasaaq keliya aan ka hayaa weli. Calaa iyo kullaxaa geedkii baa lay waabay. Habeenkii dambe waa absaarsamaa, geedka waa layska hoos dhigay. Habeenkii dambe kii abaandulihiisa ahaa oo hadda magaciisa aanan aqoon oo laba neefoo ariga wadaa yimid. Labada neefoo ariga ninka ha loo qalo, hana las geedkana haloo si fiican ha loo waabo. Labadii neef niman dhalinyaraha mid la siiyey, geedkii iigu waabeen. Midna odagii aniga i hayay islaantiisii inta u geeyey ee hilibkii intay soo sashay oy solay ka soo dhigtay oy jawaan ka soo buuxisay ee agta iga soo dhigtay. Biyuhuna waa ii dhow yihiin oo balligaa ii dhow, waa balliga qarkiisa. Laba daasadood baa lay keenay, mid aan ku kaadiyo oo kaadida aan saa u sayro ilaa ma kici kareen, midna biyaha laygu soo daraa, wixii maraq iyo caano iyaan waa laygu keenaa. Dad socdaa imaanaya, waa ninkan wax hala siiyo, war meesha maraq uga soo qabta. War qaar baa dhahaya, qaarna waxay leeyihiin maxaa loo dili waay alla biniaadamku waryaa.
Shaqa iskuna biniaadamku.
Soo biniaadamku shaqa iskuma laha. Waxaan garanayaa nin baa maalin wuxuu igu yiri, hool lacagtan. Lacagtii buu saa ii ag dhigay. Odagii baan u yeeray, waxaan nin lacagtaan qaado. Markaasuu yiri sabab?
Oday lagaaga tegay.
Odagii layga tegay. Sabab? Markaasuu nin hadda lay dilayaaye lacagtan iska qaada niyo, adigu yaa dad kala qaadanay. Markaasuu yiri, adeer, meeqa carruuraad leedahay? Markaasaan labo. Wallaahi bilaahi tallaahi ka badanna waad dhalaysaa.
Allah.
Bal adduunka Ilaahay.
Allahu waay.
Ilaahay hadduu ku dilayo maalintii ayuu ku dili lahaa. Ilaahay wuuba i dilaya, waan ogahay.
Ha, laakiin xigmad buu ka leeyahay noloshaad ilahay xigmad buu ka lahaa.
Laakiin imisaa ka
Dadka wuxuu kaaga reebay waay.
Ilaahay wuxuu uga jeedaa asaga.
Marka Xoolayaa lagu qalay, meeshii waa lagu
Meeshii waa laga qalay, hilibkaygaasaan iska qurtutubsada ah ilaa cid kuu soo socotay iyo cid ma leh. Qaar baa biyaha kuu soo daray, qaar baa odagii intuu waryaa meesha odagii markay dad igu soo tuurtaan odagu wuu imanayaa. War ninkan nin Cabdirasaaq la yidhaaha waa tana warqadana loo qoray, faqash maaha ninkan. Alla Ilaahay qudradiisu fara badana. Meeshii niyahow adiga bil iyo samti ayaan aalay.
Deegaanka marka yaa degan?
Deegaan la degan yahay ma jiree.
Ha, waa dadkii soo qaxay oo iyagu laftooda.
Saf Qax baa meesha lagu maraa. Dadku waxay rajo ka qabaan in Burco la xoreeyo.
Oo lagu noqdo.
Lagu noqdo.
Dadkii magaalada deganaayo soo qaxay waa laftooda.
Waa dadkii magaalada deganaa soo qaxa. Dhaawacyaa yaalla xataa geeda u waaban yihiin oo odagan laftiisu islaan sadoodiisa oo dhaawac ah ayaa taalla xataa meesha iyo eedda waxay ahayd ma aqaani.
Marka magaaladoodii ma waxay ka soo qaxeen markay SNM soo gashay mise ka hor?
SNM markay soo gashay ka soo qaxeen, xabadii bay ka soo qaxeen iyo diyaaradii waxa duqeynayay.
Waay, marka ciidankana waa ka qaxayeen, jabhaddana waa ka qaxayeen.
Haa, Ilaahay amuurtiis ninkii Cabdirisaaq ahaa, naxariis janna Allah ka waraabiye, Ood Weynaa lagu dilay maalintii ciidankii Ood Weyne oo faqashtii baa soo baxday, ciidamo badanaa la keenay, ciidankii Ood Weyne xoog baa lagu saaray. Maalintaa diyaaradihii wax duqeynaya asaga iyo Maxamed Cali ba dilay. Labadoodaba Ilaahay ha u naxariistay.
Labadii nabaal kugu lahaa.
Yaa.
Labadii nabaal kugu lahaa.
Waa ninkii te ii sameeyey abaalka weyn ii sameeyey. Dadka abaalka ii sameeyey lama soo koobi karo.
Marka markii la dilayo Cabdirasaaq waxa weeye weli waxaad joogtaa meesha?
Meeshii baan joogaa. Ciidankii waa lala baxay Oodweyne, waa Faqash bay u xaroodeen, halkaasi ka baxay. Kuwii waraabeeya sidoo kale lala baxay, ayagana dad badan baa lagu war meesha wixii ka dhacay wax hadda afka lagu soo koobi karo Ma aha.
Maaha. Seed ku maqashay markaa ninkii maganta ku siiyey hadduu dhintay?
Dee maya, waxaan ku maqlayaa dee dadkii baa warramaya, warka dadkaan dhegeysanaya, warka dadka warkiisaan dhegeysanaya.
Cabdirasaaq waa dhintay markii lu yidhi, maxaa dareentay?
Cabdirasaaq naxdintii ugu weyneed adduunka.
Saa waa ninkii magantiisa aad ku joogtay.
De waa Walaalkay ninkii i badbaadiyey wey, Ilaahay i badbaadiyey, laakiin ninkii Ilaahay iigu soo dhiibay wey. Midda kale, nin wax garanaya oo wax kala garanaya u ahaa, nin wax kala garanaya oo wax fahmaya ayuu ahaa.
Waay.
Ayaalow, dadka horta waxa fiican qofka bini aadankaasoo madar. Aniga dad badan oo i yaqaan waan arkay. Meeshii dad badan oo i yaqaana iigu yimaadeen, axsaankii ii sameeyeen lama soo koobi karo. Waxa fiican dadka dowladda u shaqeeya, ama askari ha ahaado ama wax kala ahaadee, waxa fiican qofku inuu yahay horta qof saciima oo bini aadannimada yacnaha dabeecadiisu fiican. Dadka amarku taaglaya soo madarag, dadkaas ma noolaadaan.
Dadka dowladnimada ku dhibaateeya.
Dadka dulmiya ma noolaadaan.
Oo Shaarka dowladda ku dhibaateeya maxaad ku tirisaa?
Anigu waan ogaaday. Shaarka dowladda iyo waktiga uu markaa taagan yahay ninka ku xisaabtamaaho ma noolaadaba.
Ama reernimo ama dowlad wuxuu rabaa sheegto.
Ama Reernimo isembiyo ka soo qaad, Xasan Sheekh baa madaxweynaha soo maha? Haddaan idhaa Xasan Sheekh waa in adeerkay, waxaa doona aan sameeyo, khatar. Xasan Sheekh weligii meesha ma haysanayo. Maalintuu meesha ka tago Ilaahay baa garanaya xaaladayda.
Waay, meeshii aad joogtay ninkii aad maganta u ahayd waa dhintay.
Ninkii aan maganta ahay waa dhintay.
Xaaladaadu waa weji kale yeelatay.
Xaaladayda weji kale yeelatay. Weli waa iska sii fiicanahay. Ninkan SLM baa sii daysay. Markii laygu soo yaacaba waxaa la yidhahdaan ninkan SLM baa sii daysay. Kaalaya, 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 baabuur iska socoto kolyo socotaa laleeyahay, war kaalaya, nin faqasha halkan yaallo dhaawaca, war ninkan faqash baa SLM baa sii daysay. Wuxuu ahaaba SLM baa sii daysay ninkan. Saasaa layga joogsadaa. Waxaa iigu dareed maalintii Burco laga soo baxay oo dowladdii Burco ay qabsatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sida maalintaa lay badbaadiyey, Ilaahay i badbaadiyey, ilaa sida lay badbaadiyey inta ninoo itiri maalinta waa hala dilo oo asoo la dilay halaga ma.
Dadkii oo caraysan ayaa meeshii.
Dadkii oo caraysan oo dadkoodii lasoo laayay oo qof walba soo maraya. Inaa lilaahi wa markaasaa fara shan nin oo waxaan garanayaa ii soo faraxso, mid walba nin isku duubay. War maxaa ku dilaysaa? Qaar baa qoliga la soo baxsanaya. Markaas waa ninka jiifaha, hadaad wax dilaysid or nima kaa dil.
Ha, dagaalka gal.
Or dagaal ka galo ninkaa kan jiifa maxaad ka dilaysaa? Asaaba dilanaya, waa kane nin baa ii baxsanaya, ka waran mid kale isku duubaya le hooyadaa iyo maxaad ku dilaysaa ninkan? War haddaad wax dilayso waa kaa ragga xabad iska celi, kan cusaaba dhintay, maxaad ka dilaysaa? Calaa kulli xaal, maqrib gooray tahay hal mar tuuladii laga baxay, meeshii anoo jiifo, ninkii odaga ahaa wuxuu ii keenay caag iyo ul xoog badan. Alla niyahow ninkaas, Ilaahayow ninkaa u naxariiso, Rabbi Ilaahu adduunka iyo aakhirada u naxariiso.
Waa odagii uu kaaga tagay Cabdirasaaq.
Waa Odagii Cabdirasaaq iiga tegay.
Waay.
Bil iyo something buu meesha igu hayay.
Magaciis ma xusuusta odaga?
Oday magaciisa waa raadi lahaa haddaan magaciisa garanay.
Waay.
Habar Yunis buu ahaa, reer Weyd baan ahay buu yiri, reer Weyd niman la yidhaahdo.
Waay, ul iyo biyo kuu keenay.
Caag buu i ag dhigay, ul xoog lana wuu ii keenay. Tuuladii ninka u dambeeya markuu dhaqaaqay aan caaggii uma joogsane ushi qabsaday. Mar allaala tuuladii keligay baa ku soo haray.
Dadkii waa kaa kala carareen.
Haa, tuulo mahayna da awalba meel lagu soo qaado jameecada, maqaamkii Caynaasho lagu siyaaro jiray baa ku yaala, har weyn oo biyaa oo buuxda ayaa ku taalla.
Waay.
Aaskiina waa madoobaaday.
Waay.
Meeshii cidla markii soo baxday ayaan yidhi, maxaa ku yaalla meesha? Qoladii dowladda sheegaysana ima soo gaarin, kuwa kalena waa iga tageen. Waxaan isku dayay marka meesha xabaduhu ka dhacayeen, xabadaha jugtooda waan maqlaa. Halkii baan dhaqaaq jiitan ah ayaan meesha uga dhaqaaqay.
Marka ma dadkii baad ka daba carartay mase Burcaad?
Maya, waxaan aaday meeshii dowladdu Ay jirtay.
Ay jirtay. Burcadaad.
Haa, Burcaa la aaday.
Waay.
Habeenkii oo dhammaan socday, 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 biyana ma qaadan oo ma qaadi karo. Habeenkii oo dhammaan socday, waana cagacaddahay, dhulkana kaxandhada iyo balaayada haddaad aragtiyaan baa ku dilaya. Marka meel dhul oo meel wadahan iska helay. Dhulka ma kala aqaana, meesha jugta oon ka dhacaysa ayaan cabiraya.
Xagee marka xabaddu kaaga taallaa? Haddaad sawir siiso.
Xabadu Jirka oo dhan bay iiga yaalaan, lugaha, cagta hoose xataa way ku taallaa. Adigu calaa kulli xaal Laf ima jabna.
Laf ma jabna marka? Waay.
Habeenkii oo dhammaan socday, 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 waagu markuu beri ayaan geed salka ka galay. Maalintii oo dhan baan ku jiray, haddana maqribkii baan ka dhaqaaqay.
Sababtu maxay tahay marka? Maxaad geedka uga gashay hoosta?
De geedka waxaan u gelayaa, waraabaan u ekahay aniga dhan. Ninkaygan marka dhaawaca, haddii dad reer miyiga carrada socday ay kusoo baxaan, nin hadda dadka meesha jooga ku abtirsan karana aanan ahayn, haddii xataa beenbeen abtirsimooyinka waa dadka waa ku dhex jiraye, haddaan xataa sheegto la qaado, maxaa noqonaya? Te faqash meel cidlaa laga helay, qofka ugu horreeyaaba ii dilayaba, Ilaah wax dile.
Waay.
Yacnaha sida igu jirta.
Marka Dadkii aad ka dhuumanaysaa?
Dadkan ka dhuumanaya.
Saa dadkii ku yaqaana waa tageen.
Ha.
Waa kasoo waa qaxeen.
Ah, waa
Waay.
Adiga calaa kulli xaal, banka aroori ayaan maalin labaadkii galay. Waan ku socday, waan ku socday, waan ku socday, waan ku socday aroori. Habeen adiga calaa kulli xaal 4 habeen iyo 4 maalmood, maalin afaraadkii ayaan waxaan galay area Burco.
Maxaad ku Saad u noolayd markaa intaas aad?
Marka waxaan helay Afkii waa kala taagmay. Hadalkan aad arkaysid waa af qoyan. Gaajo looma dhinto, laakiin waxaa loo dhintaa haraad. Afkii waa kala taagmay, laysuma keeni karo. Marka maalin afraad waxaan helay beer ayadoo xoogaa jirta laga qaxay oo digir iyo waxaas ay ku yaalaan. Digirtii baan iska cunay balki.
Digirta cirinka?
Digirta Ceyrinka, milaaqdaheeda, ceyrinkeed baan iska cunay, cagaarka ahayd, diriga cagaartii baan iska cunay.
Milaaqda.
Aan ka dhergay. Waana maalin cad. Markaa meesha raad iyo waxba male, roob baa inta ku da'ay dad ku qaxay, ka qax dadkii qaxay, geedo waaweyn oo ku yaallo waxaad arkaysaa koobab iyo looga tegay. Waa maalinta koob baan soo qaatay, waan ku kaadiyey. Waxaan isku dayay kaadidayda inaan cabo, ilaa kaadida waa adeer looma dhowaa karo.
Maxay leedahay?
Milix la qasay waa Cusbo la qasay way ka dhanaanta.
ka dhanaanta. Ma cabtay?
Carabka markaan geliyey aan ka carar.
Waay.
Ilaahay marta wax yar markaan jooga digirtii helay, digirtaasaan ka dhergay, balkii baan ruugay, okay aan noqday. Habeenkii dooxa Burco ayaan u hoyday. Bacaadkii baan inta dooxii dhex galayaan bacaadkii isku aas qabow anoo ka raadinaya. Subaxii baan ka baxay, subaxii baan waxaan galay Burco. Burco markaan galay, meel istabta Burco dhinaca laga soo galo dhanka Muqdisho ayaan istabtaasaan ku soo baxay. Waxaa iigu dareen islaan meesha, islaan meel taagan baan ku soo baxay. Islaantii way iga naxday, hadalkayguna ma aan leeyahay nin hadli kara ma ahy. Markaasay tiri, war waa dadkii, islaantu waa reer waqooyi, nin sheekh ah oo istabta agteeda aqal Soomaali ku leh oo asagoo aan qaxinoo meesha degan ayay sodoh u taho, xaaskiisii dhashay, ilmo yar bay haysaa. Markaasi waxay istiri, ninkani waa reer waqooyi dhaawacmay oo laga cararay. Markaasay tiri, gal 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 gal, inta ka bax, shiikha u tag, shiikha u tag. Markaasana shiikhu muxuu ahaa? Shiikhu muxuu ahaa? Markaasay tiri, shiikhu muxuu ahaa? Bay kursi isiisay, kursigaa ku fadhiistay. Markaasay shiikha u tag haddana. Markaasana shiikhu muxuu ahaa? Askarta iigu yeer. Istir, askartaa rabtaa? Haa.
Waay.
Inay qarisay, inay qarisay.
Inay qarisay rabtaa.
Haa.
Adna waxaad leedahay ciidankii ugu yeer.
Adna ciidankii igu yeer.
Raadinaya.
Haa.
Waay.
Islaantii koob bigaysa shaahi ii soo shubtay, barkad meesha ku taalana biyo iiga soo dartay. Biyihii baan cabay, shaahi bigayskaan cabay. Askartii bay u yeertay.
Askartii baa ii timid. Ilaahay amuurtiis, askarigay iigu yartay baan gartay.
Oo ciidanka magaalada ahaa?
Haa.
Kuma ahaa ninkaas?
Askari aan aqaan weye. Oo aqoon jiray, nin dhalinyara. Askarigii baa orday, taliyihii oo teendhe ku jira u tegey. Wuxuu yidhi, nin caynkaaso Faarax Raage la yidhaah oo ciidamada ahaa jiray oo dhaawaca ayaa lagu soo baxa. Ninkii caano boora lii soo qasay, caano boorii baan cabay, gaari buu ugu qaaday ninkii. Taliyihii qaybta Cabdicasiis Cali Barre la yidhaah oo taliyihii markaas taliye meesha looga dhigay ayuu ii geeyey. Cabdicasiis Cali Barre isma naqaan, inkastoo baafintayda oo ay meesha timid dad oo baafinaya.
Sheekadiina waa la maqlay in laydin laayay.
Haa.
Waay.
Guddoomiyihii maxkamadda u yeeray ciidamada, ninkan waraysi la yeelo. Marka aniga nin Hawiyaha inaan ahay oon dhaawaca markiiba waa la arkay. Ee ma Hawiyihii aslamta u galay baan ahay base Hawiye iska dha?
Waay. Labada dhinac ba Hawiye waa eedaysnaayeen.
Haa.
Waay.
Dee dadkii way isdhaafeen, ma garanaysaa?
Waay.
Ninka soo hubi xaaladiisa. Ninkii warqad iyo buug inta soo qaatay qorayaa, niman dhallinyara oo warkayga maqlay intay yimaadeen ay inta buugkiiba ka haraatiyeen bay ila boodeen, baabuur jal ugu siiyeen.
Ninka maxkamadda haysto lagu yeeray ma taqaan magaciisa?
Magaciisi ma aqaaniyo. Maxkamadda Burco taliyaha adigu nin sarkaal oo ahaa.
Ciidamada maxkamaddu haysta.
Ciidamada maxkamaddu haysta, maxkamadda ciidanka.
Nimanka harantinaya ku yimid waayo marka?
Waa niman dhallinyara oo i yaqaan aniga oo warkayga inaan
Oo iyagana ciidan ah.
Oo ciidana. Nimanka ay qaaday, isbitaalkaa laigeeyey. Halkaasaa marka aniga.
Marka waxay ka xun yihiin ninkan dhibanaha la wareysanayo.
Ninkan dhibanaha Oo laga shakisan yahay oo la wareysanayo.
oo laga shakisan yahay.
Marka inaanan SNM u gelin anigu de waa iska waa garanayaan. Baafintaydaana waxay ku heleen inaan, ma garanaysaa, dhintay iyo inaan noolahay. Baafintaydaana way ka war heleen.
Waay, dhakhtarkaa lagu dhigay.
Dhakhtarkaa lay dhigay. Halkaasaa marka nolol aniga Halkaasaa arrin in layla tacaalay iigu horreysay.
ugu horeysa.
Wixii ka dambeeyey waa la qaaday gaariba dhinaan walaala nahay oo qeybta 21, taliyaha qeybta 21aad Maxamed Aadan Jeneraal Buud in la yidhaah darwal u ah ayaa loo sheegay. Ninkii baa gaari lasoo siiyey, ninkii baa isbitaalka Burcaani oo ku jiray qaaday. Waxaa laygeeyey Beledweyne, halkaasaa laygu baaniyey.
Waayo, Farax Raaga waa sugay. Taariikh dheer ayaad ka sheekaysay, dhacdaad usoo joogtay oo adiga aad ka badbaaday 21 qof. 21kii qof adig marka laga reebo 20ka ma noo sheegi kartaa waxaad ku xusuusato?
Wallaahi niya waqti dheerna waa ka soo wareegay. Xaaji Ismaaciil baan garanayaa. Cumar Cabdi Gurey baan garanayaa. Dhalaweyn baan garanayaa. Dhiga Dheeraan garanayaa. Waxaan garanayaa Jaango-an baan garanayaa. Nimankaas kadigood waa niman cayra. Cabdullaahi Inataana Goostaan garanayaa. Ninkaas waa Sacad isagu. Gaari weyn buu lahaa. Waa Sacad, waa reer Gaalkacyood wey, reer Taana Goosta waa niman la yaqaan. Cambaabur baan garanayaa, nin Dhulbahantaa u ahay, hotel wuxuu iska lahay Cawiis Caynabo sida lay sheegay, anigu horay umaan aqoonin, iyo aabihiis ina Dhabartaakaan garanayaa.
Oday waa yeel u ahaa.
Ah, Cambaabur aabihiis.
Baabur iyo abiis.
Ha, Cambaabur nin adigu nin dhexaad oo ahaa.
Waa nimanku idin keenay Kaahin wey.
Ah, ninka uu Maxamed Kaahin noo keenay weye. Cambaabur iyo aabihiis malaha qaraabay ahaayeen, ayuu nagu soo dhex daray.
meesha Niman Daarood ahayn Dhulmaanta.
Niman Daarood oo Dhulbahanta ahaayeen. Inta badan ninkaas dhib buuba noo wax laga tirsanayay ma garanayeen. Inta badan ba ninka nalagu garaafaynayay ninkaasuuba ahaa, ma garanaysa, Cambaabur.
Maxaa lagu haystay?
Warniyahow, wallaahi waxa lagu haystay, waxaasaa lagu haystay, anigu ma dhihi karo. Haddaan sii qiyaaso.
Nin Ganacsada hadduu ahaayo hotel meesha ku lahaayo uusan hubaysnayn, ma qabiila loo dilay, Daarood ahaan loo dilay?
Waxa Daarood ahaan. Micnaha gurmadka ugu horreeyey oo dhanka nimankan ay faqashta leeyihiin ka yimaada ayaa waxay ka yimaadeen Laascaanood, ma garanaysaa?
Waay.
Marka taasaa inta badan lagu haystay. Ma garanaysaa?
Maxaa ka mid ah waxyaaba
Qofku inuu yidhaahdo la haystaa, inuu yidhahdo Dhulbahantaan ahay iyo inuu yidhahdo Hawiyaan ahay, waxaa fududeed inuu yidhahdo Hawiyaan ahay. Yani Dhulbahantaa markaas si Target ayuu ahaa, ma garanaysaa?
Dhiigooda banaanaa. Wuxuu doona ha ahaado.
Ya.
Wuxuu doona ha
Wuxuu doona ha ahaado.
Waxaa ii sheegtay nin la yidhaahdo Ina Dhabartaako. Ina Dhabartaako yaa way isagana?
Nin Xawaadlow ahaa.
Waay, oo agoon ah.
Oo agoon ahaa.
Waay.
Xawaadle waxaa ka ahaa aniga Ina Dhabartaakaasaaba ka ahaynba.
Waay. Labadiina agoon ahaydeen?
Labadana agoon baan ahayn, Xawaadlana agoon baan ahayn.
Waay. Jaango-an?
Jaango-an.
Gaari buu lahaa, gaarigiisa.
Gaari buu lahaa, nin reer Ayaanlaa weeye, Dhiga Dheere, waa nin reer Ayaanla, ariluu ahaa. Yar Cabdulqaadir asagana la dhihi jiray, wuxuu ahaa nin asagana reer Ayaanla. Nimanka 16 miya maaqan baa Habar Gidir keliya ahayd, 16 baa Habar Gidir ahayd oo ganacsado ah.
Cabdullaahi Taaro. Waxaa ka mid ah Xaaji Cismaan ood ii sheegtay wiilkiisa inuu Ismaaciil wiilkiisa.
Xaaji Ismaaciil iyo wiilkiisa dhegey. Gaari wuxuu lahaa siisa oo taxdiir ah, siisow ah, meeshaa lagu cunay gaariga.
Waay.
Jaango-an gaari buu watay, gaarigiisa laakiin waxaan u malaynaya Land Rover ahaa, ma garat?
Dhala weyne.
Ina Taana gooste dhala weyn arilo ahaa, ariyoodii raggii aryahooda Ina Dhabar Taake iyo asagaa ari isla watay. Ina Cumar Cabdigurey lona wuu watay, arina wuu lahaa, nin reer ayaa laahu ahaa, ma garat?
Waay.
Raggaas Habar Gidir bay badan, 16 baa Habar Gidir ahayd, labaa Sacad ka ahayd, 14-ka kale cayr bay ahaayeen.
Waay.
Ninkan ragga dhintay waxaa 15 ku ahaa oo Hawiye ahaa ninkan Xawaadle oo Ina Dhabartaaka ah oo Dhalo Weyn ay shirkad ahaayeen. Dhalo Weyn Habar Gidir buu cayr buu ahaa, Habar Jibuu ahaa. Xaaji Ismaaciil Habar Jibuu ahaa, ma garat?
Iyo wiilkiisa.
Iyo wiilkiisa. Raggu marka raggaasuu ahaa. Horta wixii dhintay Allah u naxariisto, kuwii hadda Kuwii hadda wax dilayna de ayagana Allah u dembi dhaafo laftooda.
Maxay marka muddaa laga jooga?
Kuwii dhintay hadda Sumuliyoo kale wuu dhintay, wuu naga hooseeyaa maanta, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga xaggii gacafiisu ka yahay, qolyihii kale hadda Ilaahay u taalaa.
Waay, waqti xun ay ahayd. Fitnaa jirtay.
Waqti xun, Waqti xun,
Dadka waqtigaasna dadka xunaa taliya.
Aniyow.
Dad badanoo wanaagsana ku badbaadiyey oo Ilaahay dadka soo saaray.
Bal Hadda haddaan ka soo qaado Cabdirasaaq, ninkii i badbaadiyey iyo ninkan isku dilay, labaduba waxay ahayn Habar Yoonis Muuse Cabdalle ay ahaayeen sida lay sheegay. Te dadka lama dhihi karo reer hebel waa dad xun, lama dhihi karo. Aniga dadkii i badbaadiyey kulli abaal baanu hayaa. Dadkii Isaaq oo meeshaas joogay, kuwii meheradaha haystay, kuwii ma garanaysaa ganacsada ahaa, odagii sida wiilkiisa ii ilaali jiray, kuwii meesha iga soo qaaday, Isaaq bay ahayd, ma garanaysaa? Dhammaantood wixii noolna waa mahadsan yihiin, khayrna Allah siiyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Anugu nina wax uma qabo maanta.
Waay, kii ku kii ku dilayna waa cafisay, kii ku badbaadiyana abaal aad u haysay.
Waqti badanna waa soo Kii i dilay waan cafiyey, ma garanaysaa? Kuwii kalena abaal baan u hayaa, ayagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin aan maanta dembi u qabo anigu ma jiro.
Waxyaabaad noola wadaagto waxaa ka mid ahayd inaad cafiskaagii dadka Soomaalida aad ugu baaqdinaysa cafiyaan. Waqti xun ay ahayd.
Dadka Soomaalida horta waxaan u malaynayaa maanta qabiil ahaan laysu dilay inay dhammaatay. Ninkii ay ku jirtana waxaan jeclaan lahaa inuu mataqaanaa uu xalaal ka noqdo, yacnaa qof aan waxba kaa qabin inaad reer hebel u disho ama reer hebel aad wax u yeelayso, markii dad islaam ahaan nahay, moogtaa. Marka dadkana runtii markii loo fiiriyo, boqolkii inta xun iyo inta san baa badan. Waxaan kaloon baaqiga gaarsiinayaa dadka dowladda sheeganaya inayna amar ku taaglayn ayna samaynin, oo qof aanay wax dembi ku haysan aysan amar ku taaglayn ku samayn, oo sharciga wax walba sharciga ay u maraan, ama ka Islaamka ama markaas ay waddanka u yaalla, xeerka waddanka u yaalla inay maraan.
Waxyaabihii marka dowladdu ay ku dhaqmaysay markaan eegno Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo oo gaar ahaan reerka Isaaqa la yidhaah lagu hayay, waxbaad ka xusuusataa dhulkaasaad ka shaqaynaysay oo ku dhaqantay oo
Aad iyo waaba deganaa, xidid baan la ahaayo, waan aqaanaa, waan ogaa.
Maxaa dadka dhibaataha loo geysta ogtahay?
Wax meeshaan lagu soo koobi karo ma aha, wax meeshaan ayaan lagu soo koobi karo ma aha. Marka dadkan ciidanka loo la leeyahay, horta mar haddii taladu meesha haddii mucaarad uu yimaado, tala faray ka baxaysaa. Ciidanku waxay samaynayaan sharcigii bay ka gudbayaan, ama ku taaglay bay samaynayaan in naagaha la kufsado, in qof lasoo meel socdo la iska soo qabsado, la yidhaha waa dembiile, annagaa naqaano, lagu markhaati furo.
Ma dhici jirto?
Oo dhibaato loo geysto. Wax badan baan aragnay.
Waay, ciidankaa samaynaya?
Ciidankaa samaynaya.
Isagoo tuutii gashan uu kufsanaya dumarka?
Isagoo tuutihiisa dumarka kufsanaya.
Muxuu samaynayaa sidaa?
De wuxuu sameeyaa sharcigii baa aan jirinba.
Nin walba gacanta ku qaata.
Sharcigi baa nin walba gacanta jeebka ku qaatay. Kuwa kale waa imaanayaan, waxay rabaan inay duurka ku jiraa, waxay way imaanayaan, ayaguna waxay rabaan bay qabiil u dilayaan. Qaar u galay oo la dilaa jira, qaar inta ciidankii ku noolaan waayey. Waxaa jira waqtiyadu way kala ahayd, aslamta lafteedu way kala ahayd. Waqti uu haystay nin la yidhaahdo ninkii hadda madaxweynaha ahaa.
Silaayo.
Silaayo. Askarigii gala oo islamta u gala waa la dili jiray, laakiin markii dambe oo Cabdiraxmaan Tuur uu qabsaday, askarta soo dhaweey uu yidhi nimayo.
Waay, marka ciidankii baxsada waa la dili jiray oo inta ku noolaan waayo.
Marka laga Furto oo wuxuu haysta inta dowladdiibu ku noolaan waayo. Wuuna u galay, waa la dilaya, wuxuu haystana waa laga qaadanaya. Laakiin berigii dambe waxaa dhacday in askartii lasoo dhaweeyo. Cabdiraxmaan Tuur markuu qabsaday lasoo dhaweeyo oo askarigii asigoo qorigiisii wato, qorigaaga hayso, lasoo dhaweeyo. Hadduu rabo islamta uu kamid noqdo, hadduu rabo waddankiisa usoo gudbo. Wax badan sharcigu halkaas waa iska bedelay.
Waay, reerkaagii marka iyo dadkii aad ka soo jeeday ee Hiiraan waxay ogaadeen inaad dhimatay kugu tiriyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, inaan dhintay oo layga sabray oo waxaas buu arrinkaasu noqday. Markii dambe mid anoo nool dadkii nin aakhire ka yimid ba aakhira laga iman karaya. Nin aakhire ka yimid bay u qaateenba, ma garanaysaa?
Maxaad is leedahay xikmadda marka? Ilaahay ayaa og, laakiin in 11, 21 qof oo la dilay, 20 qof dhimatay, adiga aad ka nooshahay maanta, aad ka badbaado, waayahaad soo martay markaad qiimayso Soomaalidu se isku galaysay?
Wallaahi ayaan low waxaan leeyahay horta qofuusan Ilaahay dilin, horta inuu qof waliba ogaado ajasha Ilaahay baa haya, cid kale oo gacanta ku haysaa ma jirto. Ummadda Ilaahay oo dhan hadday isu timaad kuma dili karto. Ummadda Ilaahay haddii ajashaadu timaadane cid ku badbaadi karta lama arko. Qofka bini aadanka ah, aniga mararka qaar baan waxaan idhahaa Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala wuxuu intaa kaaga badbaadiyey iyo waqtiyaal kaleba asaga xikmaddaas asagaa garanaya oo aan arrinkayga u khatar galay, ma garata? Wuxuuna kaaga badbaadiyey wax kale maane, bal inaad baryada Ilaahay badiso ya.
Ilahay inuu fursad kale ku siiyo.
Ilaahaygi Intaa kaa badbaadiyey oo kaa bixiyey oo khatartaa kaa bixiyey, inaad baryihiisa badisid, ma garanaysaa?
inaa u noqoto.
Ciil ma qabo maanta nin xabad igu riday, nin hadal i yiri, nin midna ciilu ma qabo. Wax walba qudrad Ilaahay oo dhacday bay ahayd. Nin hadal xun yiri waa arkay, nin ii fakatay waa arkay, nin wax isiiye waa arkay, wax walba waa arkay. Waxaasoo dhan waa xikmad Ilaahay weye. Marka dadka islaamka ama
Waqtiyada waxaa la yidhaahdaa xumaanta iyo wanaaggu waqtigu waa isbedbedelaa.
Waqtiga isbedela.
Laakiin dadku macallin u yahay, dadkaa lagu kala bartaa duntooda, wanaagooda. Waqtiga zamanku markuu xun yahayna ninka ragga ah oo deeqsiga ah oo geesiga ah oo dadka bixiya waa la bartaa.
Si fiican.
Ninka fuliga ah ee doqonka ah ee nacaska ah ee dadka laayana waqtigaasaa la bartaa.
Oo axmaqa ah.
Axmaq dad dhaqanka xun.
Axmaqa Ilaahay ha qabto.
Marka waqtiga isbedbedelaya dadku uu macallin u yahay oo dadku kala saaraa.
Haa, marka jiilka soo koraya hadda aan waxaas waxba ka warhaynin ayaan jeclaan lahaa inuu warkaygu gaaro oo muxuu ahaa dadka amar ku taaglayn aanay samaynin, xadgudub aanay samaynin, qofan waxba wax aan ku xataa kii wax kugu sameeyey aa fiican in loo samro oo layska daayo, laakiin qofan waxba kugu samayn in wax lagu sameeyo, dee jiilka soo koraya waxaan samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka badbaadiye arrinkaas.
Marka waxaa is leedahay wixii dhacay oo dhan sababta waxaa yeelanaya ama mas-uuliyadda qaadaya takrifalkii dowladdu ku dhaqantay. Waxaan oo dhan waxaa natiijadii ka dhalatay wixii ficilkii dowladdu ay samaysay.
Qof kasta oo wax kala garanaya oo Soomaaliya wuu og yahay maamulkii markaa jiray ee Soomaaliyeed inuu dhibaatadan mas-uul ka ahaa, ma garanaysaa? Kuwii ka cadhoodayna ayaga laftoodu dhib bay geysteen, ayaga laftoodu markii aargoosi iyo wax aargoosi wax xun weeye. Waxaa laga yaabaa inaad ka aargoosato qofan wax uu kaa galay midna aan la argo ree hebela.
Adigoo lagu
Isembiya ninka odaga waa kii igu yiri, "Ninyahow, waxaan u malaynaya inaad Mariixaan tahay," buu Ladnaanshaha kaa muuqda iyo quruxda kaa muuqata Hawiye ma yeelan karo waqtigan joogaa.
Mareexaan dhiban oo gaajaysanna waa jiray oo duruuftu hayso.
Mareexaan Dhimanayo oo lacag loo aruurinayana waan arkay anigu, ma garanaysaa?
Magaca ku dhacay un.
Magacbaa ku dhacay. Ma fahantay? Marka laakiin isagu wuxuu qabaa nin kasta Mareexaano Inuu kibray oo wixiisi qaatay oo ka dhergey oo, ma garanaysaa, kan yacnaha asaga laftiisa waxa uu tabaya oo ku maqan yahay ninkaas, ma garanaysaa?
inuu kibray.
Wuu ila yaabay maalintii markii la yidhi ninkan waa Hawiye weye, ninkan iyo inuu waa Hawiye ninkan, wuu ila yaabay, ma garanaysaa? Nin wax weyn haystana ma ahayn oo nin adduunya haysta ma ahayn, nin iska miskiin oo garab rartaa oo ilmihiisa u xoogsan oo iska xoogsada ah ayaan ahaa, ee nin qasnad iyo maamul iyo magaciisa haysta midna ma ahayn.
Faarax Raage waa sugay, waxaa adigu dhib ku gaaray oo dad la laayay ka badbaaday ayaa tiri kii i dilayna waan cafiyey, kii i tabantaabay ee abaalka igu yeeshayna abaalaan u hayaa. Ninaan dadna laga dilin, dadna laga dhaawicin ayaa Soomaalida cuqdad iyo balaayo iyo cadaawad ku dhaxaya.
Si fiican.
Bal taa maxaad dhihi lahayd?
Kaas Ilaahay ha ka saaro, Allihii subxaanahu watacaala hay ha ka saaro. Ilaahay dadka islaamka wuu ogyahay markaad adigu dhimato adiga keliga ah wax lagu weydiinaya, waxaad gashay iyo waxaad gudday Ilaahay hortiisaad la tegaysaa. Marka cuqdada aan cid u qabi karaa maxay tahay? Ninkii walaalahoo aniga waxay gaarsiiyey waa igaga dhacday. Waana anigu wixii xaggayga xaggiisa iiga yimidna waan ka cafiyeyba.
Ummaddii waad ogtahay maanta dalka waa kala qaybsan yahay. Qayb ka mida waa go'day. Waxaan u go'day waa colaadaas iyo cadaawadaas iyo cuqdadaa laysku qabo.
Haye, cuqdada waxaan dhihi lahaa cuqdada ha iska saaraan, ma garanaysaa? Waa niman walaalaheena, ha xisaabtameen, hala xisaabtameen dadkan kale. War walaalayaal, ama wixii hore aan iska ilowno aan israacno, ama walaalayaal idinma raaci karane dee aan iscafino oon isnabadgelino. Walaalaan aniga ninka hadda waqooyi jooga waa walaalkay, ma garata? Waa nin Soomaali ah, ma garanaysaa? Hadda waddan ajnabi baan joogaa. Waan is walaashanaa, waan is walaashanaa. Waxaa imaanaya nin baa waddanka soo gelaya, waqooyiyuu ka yimid. Inta badan waqooyi sharciga laguma helo, sharciga waxa lagu helaa koonfur. War xageed, ma garanaysaa, ka timid? Hargeysuu ka yimid. Xagee ka timid markaan idhahdana wuxuu leeyahay Hargeysuu ka yimid. Inuu Hargeysa ka yimid waan ognahay, laakiin sharciga wuxuu rabaa inuu koonfur ku qaato. Waa la dhisnaa, saas dhe, saas dhe, saas dhe, saas dhe, saas dhe, saas dhe, wixii waddanka ka jiraan u sheegnaa, sharcigu ku qaata. Waa walaalkeen, inuu waxyaala ayaa dan noo ah, waa nin Soomaaliya oo walaalkaa ah.
Isku dhibaad ka soo cararteen.
Ya.
Isku dhibaad ka soo cararteen, wixii adigu ka soo cararto waa ka soo cararay.
Isku midaad tihiin, isku dhibaad ka soo carartay.
Nin raystay ma jiro.
Ha, nin raystay ma jiro. Waa kuwan ayagina socda, anaguna waa soconnaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ma garan.
Waxaan rabaa marka qaybtan inaan ku gabagabeeyo oo aan wax yar guud mar ku sameyno. Hadda ka hor dagaalkii 77 aad ka badbaaday, iyana qiso kale kusoo martay ay ahayd, askartii qarankaad ka mid ahayd.
Ha ha ha
Taariikhda wax iga sheeg.
Wallaahi dagaalkii 77 baan galay anigu. Dagaalkii 77 anigu waxaan kasoo bilaabay Dhuusamareeb. Waxaan soo maray Qabri Dahar, waxaan soo maray Jigjiga. Markii dambe kor baan usoo baxay, Allay Baday baan imid, Allay Baday baan Jigjiga ka galay, halkaasaan ka baxay, Harar baan galay. Waan soo dhaawacmay, Jigjigaan kusoo dhaawacmay. Waxaa lay keenay degmada Gabiley, iskuulka Timacadde oo isbitaal laga dhigay, iskuulkii baa isbitaal laga dhigay, garanaysa? Berigaas Soomaalinimo ay jirtay. Waxaan garanayaa gabdho ayaa waxay ii keeneen, hadda tuutaan wataa, ma garanaysaa, waxay ii keeneen dacas, waxay ii keeneen macawis, waxay ii keeneen shaati, waxay ii keeneen garan, waxay ii keeneen saliid, waa hilib bay iisoo jareen markii dambe. Waa gabdho deegaankaas. Wax yar anoon weli biskoon ayaa jadbada aan qabay, anoon weli biskoon baan baxay. Ciidankaygii waxaan uga daba tegay Harar, Kun Bulsho meel la yidhahdo. War maxaa usoo biskoon weyse? Waxaan u jadbaysnahay inaan Xabashida la dagaalamo. Dadku de berigaas wuxuu ahaa Soomaali. Hadda Soomaaliya baa jirta ma dhihi karo. Anaa Soomaali maanta inta saa lagu fiiriyo.
Marka waad dhaawacantay. Dhaawacaas marka seed ku dhaawacantay?
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Jigjigaan ku dhaawacmay. Haye, dagaalka Jigjigaan ku dhaawacmay.
Marka wadankaas aad u dhimanaysay, dadkaad u dhimanaysay, Ayaa isdilay, isdhacay, isboobay, wax kasta isku sameeyey. Dowladdii ku samaysay lafteeda.
Dowlad baa ku samaysa.
Dowladdii marka dhahaysa dhulaan xuraynayaa, kii xorta ahaa ee baabi'isay.
Kii xorta ay baabi'isay.
Waxba lagama dhaxlin.
Waxba lagama dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay waxaan laga sheekeyn karin baa laga dhaxlay. Marka anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hal la iscafiyo. Dadku waa dad muslina, waa dad walaalaa. Xukun jacayl iyo kursi laysku dhejiyo wax caaqibaah ay leedahay iyo wax rasmiyay keenaysa lama arko. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto ama meel dhexa ha joogtee, in la iscafiyo oo wixii hore la iska cafiyo. Waxa hadda joogane tala wanaagsan maanta, inkasta oo niman maaragtay khawaariij oo dhibaato dadka ummadda ku haya ay jiraan, inta kale inay inta iscafiyaan, gacmaha isqabsadaan, isu yimaadaan. Hadday kala go'ayaanne si qurux badan oo walaalnimo iyo tulnimo iyo ehelnimo iyo wax walba ku jiraan ay isku cafiyaan. Haddii ma garanaysaa leesraacayane, inta leescafiyo gacmaha leesqabsado. Laakiin kursi lagu dagaalamo oo ummad lagu halakeeyo oo ummad lagu baabi'iyo oo dad yacnaha ay isku baaba'aan, wax laga ka soo aruuraya lama arko.
Maxaa diidaya Soomaalidu inay isku timaado oo ay xeer lagu wada kalsoon yahay qortaan oo ay sidaa ku wada noolaadaan?
Inta badan waxaa diidaya kursi jacayl. Kursi jacayl baa inta badan diidaya dadka. Horta Soomaalidu waxaa la leeyahay 100% waa muslim, laakiin afka baarkiisa weeye wax 100% muslinu. Dee anigu arrinkaas arrin hadda aan ka faallay kara maaha. Kuwaan hadda dadka laynaya oo qarxinaya oo dadka baabi'inaya muslim baa nahay ku leeyihiin. Kuwa kursiga laga furfuri laayahay oo ma garanaysa hor wuxuu yidhi laaca aragtay laagga ma ogtahay. War adigu haddaad maanta dhergan tahay ood lacag haysatid ood madaxweyne tahay, de imisaa baaba'aysa, imisaa baaba'aysa. Cadaaladii awday, islaamnimadii awday, in laisnabadgeliya awday. Maxaa kursigaan ugu dhegan tahay?
Marka weli kursiga la isku dilaya, weli kursiga la isku dilayaa.
Weli kursi baa la isku dilaya.
Ama magac qabiil ha loo bixiyo ama magac qolaa loo bixiyo.
Magac qabiil Baa inta badanna magac qabiil baa loo bixinaya. Nin walba dad jaahiliin oo reer miyi iyo dhalinyaro reer miyi iyo inta iska soo aruursado oo jaahiliina ayuu baabi'inaya oo dadka saaraya.
Kursigana loo socdaa.
Kursi baa loo ilmihiisina xaguu geysta mataqaan? Waa kuwan Yurub ku raaxaysanaya iyo Carab iyo adduun iyo meel walba ku raaxaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka cuqubada aad gelayso ilmaha kama badbaadayaan. Ilaahay baa ku daalacanaya, ma ka badbaadayaan.
Waxaad ahayd askari.
Hadday moodayaan inay ilmihiisu ay ku badbaadayaan ee kursiga uu haysto, kuma badbaadayaan.
Waxaad ahayd askari dalkiisa u dagaalamay. Waxaad noqotay nin askarnimadii intay anfici weysay isaga tegay oo xoola iibin jiray, ganacsi kontrabaan iska galay. Waxaad noqotay nin dhibana ah oo la dilay oo ka badbaaday xasuuq. Waxaasoo dhan markaad fiiriso oo aad dib u raacdo taariikhda Soomaalida soo martay, gaar ahaan adiga waxay ku soo maray, ma is leedahay Soomaalida inta nool cashar ku filan way haysaa?
Inta ku filan maanta Soomaaliya cashar ku filan way haystaan, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Waxaana ugu wacan wax laga faa'iiday. Qof ansar wax ansara faa'iiday oo waxaasaa faa'iiday dhihi karaa ma jiro.
Cid natiijo hesha ma jirto.
Sidaan aaminsanahay.
Ma islahayd markaa waagaad 77 galaysay ee aad rabtay inaad ku dhimato dagaalkaas oo aad dalkaaga xurayso, maanta adoo 70 jir ayaad qaxooti noqon doontaa?
Weligay kuma fikirin. Meeshan aan ku noolahayna meel i anfacaysa, dal nin anigoo kalaa uu dhistay oo quruxsaday oo kala dambeyn u samaystay oo amni u samaystay ayaa jooga. Mana i anfacayso. Hawadiisaan i anfacayn, kalaamidkiisaan i anfacayn, lacagtiisaan i anfacayn. Waxaan ciidaydii hooye ahayn oo i anfacayaa ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan meeshaan igu dilin. Ma garatay?
Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Ugu dambeyn, yaad u mahad celin lahayd, yaad la dardaarmi lahayd maanta aad waqti laga faa'iidaysan lahayd?
Horta waxaan u mahad celinayaa dadkii i caawiyey maalmihii aan maalintii aan liitay oon dhaawaca ahaa, ee ugu horeeyo korneylkii Cabdirasaaq, odaygii reer Weyd, Nimankii jameecada Caynaanshe deganaa, ummaddii meeshaas deganeed, 100% baan u mahad celinayaa. Si wanaagsan bay iila dhaqmeen. Ninkii haddee uu amriga ahayo amarka bixiyeyna, isagana anigu waan iska cafiyey. Inti kale dee isaga iyo Ilaahay bay u taallaa, anigu waan iska cafiyey. Waxaana jeclaan lahaa ummaddu inay sidaas isu wada cafiso. Ninkii dhintay hadda waaba dhintay, Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Ninka noole Ilaahaygi subxaanahu watacaala tawfiiqda ha waafajiyo ayaan leeyahay. Tawfiiqdu waa wax cajiiba. Ilaahay tawfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo nin walba ha ka baryo. Dakana waxba tari mayso. Dad sokeeyo laysku laayo waxba ma tarayaan. Kursi laysku dhejiya waxba ma tarayaan. Dhalinyaro maaragtay maanta dadka aficileed oo lasoo aruuriyo oo dabka lagu shubo oo la yidhaha war meeshan dadkan qabiil ahaan loo aruuriya waxba tari mayso. Waxaasoo dhan waa kasoo dhergnay.
Aada umahadsan.
Ninkii caqli lahu waxaas waa laga soo dhergay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha walaalowdo, ha iscafiyaan, gacmaha ha isqabsadaan. Dee maanta niman oon khawaariijta, nimankaa khawaariijta ha lagu dambeeya, nimankaas waddanka laga saaro, dadku ha isu yimaado, labada daarood mid un ha lagu heshiiyo, laakiin dadkan ha laga daayo ree hebel baa qaaday iyo Jaamac baa qaaday iyo Xirsi baa sidan sameeyey. Wax ay anfacaysa iyo wax ka soo aruuraya midna lama arko. Marka dadka wul amriyada ah oo mas-uuliyiinta ah, dee adeer, aakhira hadday rabaan dadkan waxa ay ku hayaan ha ka daayaan, ha laga daayo. Dadku waa dad walaala, waa Soomaali, waa Islaam. Dee waxaas ma garanaysaa, ha layska dhaafo.
Marka ma isleedahay dad aan midayn karin dadkaa jira?
Ya.
Dad midnimada Soomaalida aan fursad lahayn oo dadka inay mideeyaan aan awoodin, laakiin inay qaybiyaan awoodaa madax ah weli.
Ha, 100%. Waa dad jeebkooda u dagaalamaya, wax ka soo aruurayaana aanay jirin.